Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenna maantana waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay guud ahaanba aqoonsiga kala laabatay Soomaaliya. Maxaa ka soo bixi kara? Maxay tahay ulajeedka rasmiga ayay Somaliland aqoonsiga ugala laabatay Soomaaliya? Iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan rajaynaysa inay ka dacweyso dalalka beesha caalamka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Warqadda loo diray Qaramada Midoobay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dirtay maxay tahay? Iyo dhanka kale fashilo kala duwan oo xilligan ku imanaya xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisa oo xilligan culaysyo iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed la kulmaya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagaynaa. Maxay tahay labada qodob ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guuleysatay Somaliland? Dhanka kale muxuu yahay halka qodob ee muhiimka ee Somaliland ay Soomaaliya kaga guuleysatay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaalad cakiran oo daaha dabadiisa laga maamulayo oo labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya, diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya soo iibsatay iyo sidoo kale hubka ay dhisanayso, ma waxay ku weerari doontaa deegaanada Oog iyo sidoo kale Boqdharkayn iyo sidoo kale gobolka Sanaag, oo xilligan ciidamadeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii gurayso, qorshaynaysana inay ciidamo tiro badan geyso gudaha magaalada Laascaanood? Ciidamadaasi ma Somaliland bay la dagaalami doonaa mise Puntland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Soomaaliya iyo Somaliland oo xilligani dharka isu dhigtay islamarkaasna isu ballansaday dagaal rasmiya kadib markii guud ahaanba wadahadaladii albaabada la isugu dhuftay. Somalilandna ay sheegtay inay Soomaaliya aqoonsiga kala laaban doonto. Somaliland baasaboorka Soomaaliya ma lagu tegi doonaa? Sidee bay ka yeeli doontaa maadaama ay muwaadiniinteeda ugu badan isticmaalaan? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo sheergaree, noo laygaree, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Somaliland oo dhowaanahanba xiriirkoodu sii xumaanaya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan qaadaysa waddo cusub, islamarkaasna aanay horu qaadin guud ahaanba Somaliland tan iyo intii ay taagnayd. Maalintii shalay tahayd gelinkeedii dambe aba hameennimadii xalayta ayay Somaliland soo saartay war qoraala kaasi ay ku baahisay baraha kala duwan ee dowliga ah, sida telefishinka qaranka iyo sidoo kale xafiisyada dowladda sida wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland ayaa sheegtay guud ahaanba inay kala laabatay Soomaaliya aqoonsiga, islamarkaasna xilligan ay u aqoonsan tahay maamul ee aanay u aqoonsanayn dowlad jira. Dhanka kale waxay ku boorisay in warbaahinta Somaliland ay isticmaasho magaca maamulka Soomaaliya ee aan la isticmaali karin dowladda Soomaaliya. Tan ayaa keentay kadib markii ay sheegeen inay ku keentay xadgudubyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan, islamarkaasna ay noqdeen laba dal oo isku adag islamarkaasna cadow isku ah. Waxaad moodaa xaaladda labada dhinac inay sii xumaanaysa, islamarkaasna birta seefta galka la isagala baxayo. Tan iyo intii Somaliland ay soo taagtay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahayd mid aan ku taagnayn caga aan naf lahayn, balse marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysay. Haddaynu eegno xukuumaddii hore Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii ilaa iyo intii ka horreysay ee ka wareejisay xilka madaxweyne Xasan, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, way isku fiicnaayeen Somaliland. Wadahadallada la furay Axmed Siilaanyo Allah u naxariistay ayaa Somaliland ka ahaa madaxweyne, waxaanay noqdeen laba isku dhow, islamarkaasna wadahadaladoodu si habsami laagu socdaan. Xilka waxaa la wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wadahadalladu halkii ayay kasii socdeen oo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay isku fahmeen waxyaabo fara badan, inkastoo ugu dambeyntii xiriirkoodu yara adkaaday. Mar kale waxaa la wareegay xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna kulamo kala duwan oo Jabuuti kii ugu dambeeyey ka dhacay ayaa dhex maray, kaasi ugu dambeyntii kusoo gabagaboobay fashil, kala tag, ceeb iyo sidoo kale labada dhinac inay kala qaataan goglaha. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi waxay galeen hardan siyaasadeed oo adag, kaasi oo la odhan karo waa dagaalkii siyaasadeed abid ugu adkaa ee Somaliland iyo sidoo kale wada dheelaan Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaad moodeysay in Xasan Sheekh Maxamuud qaybo ka mida uu ku guuleystay, islamarkaasna uu kaga adkaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka Muuse Biixi Cabdina qaybo ka mid uu kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulidda hawada ayaa khadka ka baxday oo hawada Soomaaliya iyo Somaliland marba waxay noqotay in diyaaradaha caalamku ka leexdaan, islamarkaasna ay noqoto khad hawada ay galeen burcad haweed, islamarkaasna labada dhinac ay diyaaradaha kala khalkhalinayeen. Arrintan ayaa keentay markii dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday inay maamusho hawada magaalada Hargeysa, islamarkaasna dhowr diyaaradood ay hawada ka celisay oo qaarkood ay dad shacab u sideen dawooyin, islamarkaasna Somaliland ay qaaday tallaabo ah inay diyaaradaha Muqdisho kasoo degaya isku dhaweyso, qaar kala fogeyso, halis geliso, islamarkaasna beesha caalamku ay sheegtay wax allaalay wixii hawada Soomaaliya qaladaada ka dhaca in lagala xisaabtamay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somalilandna wax dembiyaana lahayn, dembina aanu qabanayn maadaama aanay aqoonsanaynba. Dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasabtay inay xal iyo waanwaan keentay, islamarkaasna u ogolaato Hargeysa ciddii doontaa inay kasoo degto, ciddii doontaana inay iska tagto.
Mudaharaado fara badan oo ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale xaaladoo adkaatay iyo sidoo kale murug fara badan iyo hawl fara badan kadib, waxaa meesha ka baxday xukuumaddii aandhehe Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina meesha waxaa yimi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaanu Ciro ku guuleysan ka hor, Master Xamse, wasiirka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in isbeddelka iman doono ay la shaqayn doonaan, taasi oo la rajeynayay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wax ka bedelo. Xadhigga oo sidiisii ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro yimi, islamarkaasna wuu sii giijiyey, waxaanu xidhiidhka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, wadahadaladana meesha ka saaray sababa ay samaysay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynuhu mar labaad wuxuu ku dhaqaaqay tallaabada kale ah inuu sharciyeeyo inaan Soomaaliya wax wadahadal la geli karin, taasi oo la horgeeyey golaha wakiilada ee Somaliland, inkastoo ay dadafeeyeen. Mar saddexaadkii madaxweynuhu wuxuu ku dhaqaaqay inuu yidhi aqoonsiga waxaan kala laabanay dowladda federaalka ee Soomaaliya, baasaboorkeeda ma aqoonsanin, ayadana ma aqoonsanin. Arrintu ayaa waxay noqonaysa inay halkii ugu dambeysay marayso, xilli dowladda federaalka Soomaaliya xilligan wararku ay sheegayaan inay ciidamo kala duwan ku gurayso dhankaasi iyo magaalada Laascaanood, islamarkaasna rajadeedu ay tahay in hub iyo ciidan waxay leedahay halkaasi isugu geyso, taasi ay doonayso inay howl adag kaga qabato maamul goboleedkan Puntland, walow wararka qaar ay sheegeen inay Somaliland laftarkeedu ay ku jirto qorshaha. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud laftarkeedu waxay la kulmaysaa culaysyo siyaasadeed adag iyo sidoo kale mawjado ay kala kulmayso mucaaradka maamul goboleedada iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga. Kadib markii maamul goboleedada qaybo ka mid ah guud ahaanba ay xidhiidhka u jareen, aanay sheegeen inaanay aqoonsanayn bay xukuumadda ka jirta Soomaaliya. Mar labaadkiina ay dhaceen in mucaaradku haddana ay shirar ku qabsadaan Muqdisho, sidoo kalena hub la soo baxaan, aanay sheegaan in madaxweynuhu uu sharciga isagu ku qaatay jeebkiisa. Beesha caalamku iyaduna u raacday oo digniin adag Xasan Sheekh Maxamuud siisay, islamarkaasna u sheegtay guud ahaanba inuu faraha ka qaada arrimaha xilligan uu ku jiro, islamarkaasna ay ku noqonayaan dadafayn iyo dhaleeco cad dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u sheegeen haddii uu arrimahan wax ka bedeli waayo, mucaaradka dib ugu laaban waayo, sidoo kale xubnaha mucaaradka qancin waayo, maamul goboleedyada qancin waayo, cid kastoo u baahanna uu qancin waayo, inay ka joojin doonaan safarada arrimaha dibadda iyo kaalmada ay siiyaan. Tan ayaa waxay noqonaysaa mid u jebinaysa mucaaradka iyo Somaliland oo dagaal kula jirta. Haddaynu eegno dhanka Somaliland laftarkeeda, waxaad moodaa in culaysyo siyaasado kala duwanayada ay ku imanayaan, culaysadan oo kaga imanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay gaabis ka dhigto hanaan socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safaradiisa galaabixinaya inta badan shardi waxaa lagaga dhigaa Soomaaliya, inkastoo dalalka caalamku xilligan ay dhegta u taagayaan bay Somaliland oo aad moodiin ayada maqlayaan, islamarkaasna ayada ixtiraamayaan, balse aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya respecti badan loo haynin. Somaliland waxaa lagu ixtiraamayaa habka iyo hanaanka dowladnimada u dhisatay, sida ay noqotay doorashooyinkeeda iyo sidoo kale qaabka ay caalamka ula macaamisho iyo sida ay u dejiso kacdoonnada gudaheeda ka kaca, qaabka aqoonta dowladnimo iyo sidoo kale inay tahay jamhuuriyad xilligan Afrikada Bari ka dhisan, taasi oo hab dimuqraadi oo hufan ku shaqaysa. Wadamada caalamka reer galbeedka sidoo kale waxaad moodaysaa intoodii badnayd inay xilligan ka jeesteen xukuumadda Xasan oo ay u jeesteen xukuumadda Ciro, taasi u arkaan xilligan inuu qabsaday madaxweyne diblomaasiya, isla markaasna fahmi kara waaqaca. Iyo sidoo kale waxaa jira madaxweyne Xasan laftarkiisu waa diblomaasi, siyaasi ah, aqoon-yahan, isla markaasna professor, kaasi oo aan ahayn nin inta badan ku degdeg waxyaabaha qaar, aan ahayna siyaasi fudud oo inta badan ku fududaada falaalka. Balse madaxweyne Xasan waxaa la odhan karaa waxaa ka adkaaday xilligan saaxiibadii maamul goboleedada, saamilada siyaasadda iyo beesha caalamka oo xilligan u bogi weyday hanaanka wax wada. Madaxweyne Xasan laba arrin ayaa xilligan lagu bogi waayey: qodidda shidaalka Soomaaliya oo ah halka keliya markasta dowladda federaalka Soomaaliya iyo jumhuuriyadii ka horreeyay ay ku burburaan, oo dowladdii kacaanka Soomaaliya xilligii sahaminta shidaalka bilowday iyadoo ahayd libaaxa Afrika, dhulka lala sameeyo waa la baabiyey. Xasan maanta isagoon taageer tabar badan buuran lahayn ayuu isku dayay inuu shidaalka dalka soo saaro, waana midda keliya beesha caalamka ay ku qaniintay. Maraykanka oo hogaaminayay wadamada reer galbeedka ayaa laga wareejiyey baadhida shidaalka, isla markaasna waxaa loo dhibay Turkiya, waana qodaxda labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay wadamada reer galbeedka. Dhanka kale haddaynu eegno dowladdii kacaanka Soomaaliya oo Maraykan u dhiibtay oo baadhay ayaa haddana isla iyagu ay burburiyeen, ay sababtu tahay wadamada Carabta ku bixiya dakhli fara badan si aan Soomaaliya shidaal looga soo saarin iyo Afrika, maadaama ay wadamada reer galbeedka ee dalalka caalamku helayaan shidaal aada u jaban, isla markaasna ay siday doonaan ugu tagrifalaan. Haddaynu eegno dhanka Somaliland, kashifaadda iyo fashiladii la kulmaysa waxa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya labada lugood hayso, fal kasta ay ku dhaqaaqdo, maalgashi kastoo ay beesha caalamka ka heli lahayd iyo qorshe kastoo ay ku dadaashay inay adduunka ka heshaba. Waxaad moodaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilliga intay lugaha qabato u diidayso guud ahaanba inay arrimahaasi ku dhaqaaqdo. Waa midda keliya ee yaabkiiyo ama kaaga ku noqotay guud ahaanba Jumhuuriyadda Somaliland. Okay, haddaba haddii aynu eegno maxay kaga guulaysatay Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guusha ku qaadatay Somaliland. Somaliland guusha waxay ku qaadatay in wadamadii reer galbeedka iyo dalalkii caalamka iyo beesha caalamku ay Xasan uga dhow yihiinba Ciro, oo Ciro la ixtiraamayo, la soo dhaweyn, heer la gaadhay in lagu maamuuso madasha madaxweynayaasha caalamka Xasanna laga reebo. Waxaa kale calaamatu cajiib ah oo xilligan la odhan karo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kaga guuleystay dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabo kasta iyo sidoo kale taaka kasta uu qaado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ku guuleysanayo, balse Xasan isaga xilligan lagu hanjabayo in laga jari doono kaalmada caalamka, Maraykankuna ka goostayba mushaaharaadkii ciidamada Danab iyo qaybihii kale uu ku bixin jiray dakhliga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysa oo Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi nageegi intina kulantay dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.